Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada ujeeddo keliyuu inoo keenay. Wuxuu inoo keenay inaynu aakhiradeenna u shaqaysano. Adduunyadan wakhti yaroo kooban baynu joogaynaa. Wax kastoo adduunyada, shay kastoo adduunyada ka mida waa wax dhammaanaya wey. Kullu man calayha faan baa Ilaahay, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sidaa daraaddeed hadduu qofku garto waxa Ilaahay adduunyada u keenay, ya waayo daartani waa daar aan lagu nagaanaynin. Kulligeen maaragtay geeri baynu ku wada xukumana. Ilaahay baa ina xukumay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilaahay. Naf waliba geeri bay ku xukumantay. Ya xukunkaasi nina lagama cafiin. Wuxuu doono qofku ha sheegto, teetalkuu doono ha laado, hadduu madaxweyne yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu magaranaysaa, kullu waa kii geeri dhadhaminay, waa laga siman yahay maarag. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu xaggiisa u wada laabanayna. Qof waliba Ilaahay buu is hortaagaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Jaaniskan maanta haysano iyo fursaddan iyo caafimaadkan aynu haysanno waa lagu weydiinayaa wakhtigaagii maxaad ku lumisay. Afar su'aalood maaragtay ilaa lagu weydiiyo xisaabta banka qiyaamo kama dhaqaaqayso. Ya maaragtay cimrigaagii maxaad ku dhammaysay, cilmigaagii maxaad kaga soo camal fashay, maalkii xagguu kaa soo galay, xagguu kaaga baxay. Waxaa laga yaabaa qofku maalkiisii inuu meel wanaagsan ka soo galay oo dee uu meel xalaala ka soo galay, laakiin meel xun uu ku bixiyey, muxuu kaaga baxay? Shilinkan ku soo gala halkuu kaaga baxay? Waa inuu meel wanaagsanna kaa soo galo, meel wanaagsanna kaaga baxo. Jidhkaagii maxaad ku soo gaboojisay, cimrigaagii maxaad ku soo gaboojisaa lagu? Ma daaca Ilaahay baad ku soo gaboojisay mise waxaan loo baahnayn baad ku soo dhammaysay wakhtigaagii? Qofku raasamaalka haystaa waa wakhtigiisa. Wakhtigaa haddaa wakhtigu hadduu kaa dayacan yahay, noloshaadii oo dhan baa dayacan. Wakhtigaagana waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadkiisa iyo khayrka. Waajibka ugu horreeya waa salaada, inaynu salaada ku dadaalo. Nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatu. Waxa ugu horreeya ee addoonka la weydiinaya laga xisaabinaya waa salaada buuri. Salaadu markaad laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah tidhi, afka ayaad waxaad ka qirtay inaad muslim tahay, waad qiratay. Markaad salaaddii la timidna waad muujisay, islaamnimadaadii baad muujisay. Idhaaru lcubuudiya ayaa la idhaha inaad muslim tahay. Waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa sumadda uu ku garanayo maalinta yoomalqiyaamaha, dhulkii ay weysada marin jireen ayaa iftiimaya. Wejigii iyagoo wejiyaal cadcad, iyagoo gacmo cadcad ayay soo baxayaan. Marka hadduu qofkani bilaa salaad yahay waa sumadlaawi wey. Muxuu nebigu ku garanaya calayhi salaatu wasalaam? Ilaa calaamadiiba ma laha. Waxa uu ummadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ummadaha kale kaga soo soocaya, dhulkii ay weysada marin jireen ayaa iftiimaya. Salaadu waa addoonkii Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man xaafada calayha, qofka salaadaa ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Nuur bay u noqonaysaa, nabadgelyo ayay u noqonaysaa, xujo ayay u noqonaysaa. Qofkaan ilaalin nuur ma helayo. Walaahi qofka aan tukan wejigiisa nuur kama socdo, waxbaa rad baa saaran, qalbigiisa cidhiidhi buu ku jiraa. Lianna salaadii cibaadadu qalbiga way dejiyaan, habi bay ka dhigaan, way dejiyaan. Yaa qofku maaragtay werwer ka dhammaan maayo, isku buuq ka dhammaan maayo, stress ka dhammaan maayo. Markuu ileen Ilaahay buu cilaaqadii u jaray. Ya rabbigii abuuray ee arsaaqayey ee wax walba siinayey ayuu xidhiidhkii u jaray. Dembi ka weynuu galaa ma jirto. Asxaabta nebigu waxay odhan jireen, shay laga tago oo haddii lagu tago laga tago gaalnimo lagu dhacayo, salaadaan u naqaanay bay yidhaha. Waktigii rasuulka ma jirin nin laa ilaha illa allah lo bilaa salaadi ma jiro, taariku salaad ma jirin. Ka munaafiqii wuu tukan jira, ma fahantay? Ka munaafiqii wuu tukan jira. Lama aqoon qof ashahaadanaya oo bilaa salaada, lama aqoon. Saa daraaddeed Waxa diinta qofka ugu dambeeya, halka ugu dambeysa diinta waa salaada. Qofku hadduu salaada ka tago, diin ku hadhay ma jirto, wax diinoo ku hadhay ma jirto. Sidaa daraaddeed salaada inaynu ku dadaalno waxa weeyaan, salaadu nolosheenna ayay saamayn ku leedahay. Mishaarka yareed qaadato inuu barakoobo salaada ayaa u sababa. Markay xaaladi kugu timaado oo dhibaata kugu timaado, wax kugu yimaadaan, halkaad ku cararaysaa waa salaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrini ku adkaato ee maaragtay salaada ayuu ku carari jiray. Salaada waa xidhiidhka aad Ilaahay u marayso, Ilaahay ku baryayso. Salaada inaan ku dadaalno, cilmigeedana baranno. Waxa Ilaahay ugu jecelyahay camal la qabto salaada oo wakhtigeega la ilaaliyo. Taasaa layna faray. Haddaad salaada aynu ilaashano, wax weyn baynu helaynaa. Ilaahay baa kor inoo qaaday, waayo halkii ugu qiimaha badnayd baad Ilaahay dartii dhulka u dhigtay, sujuudda. Inaynu walaalayaal maaragtay xuska Ilaahay badino oo qafladda aan iska ilaalino. Subxaana Allah markaad tidhaa, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Hooyaaye, waxa qalbigu ku degaya waa dikriga Ilaahay. Lacag badanood hesho qalbigaaga ku degi maayo. Guryo cadcadood dhisato qalbigaaga ku degi maayo. Waxa qalbigaaga dejinaya waa markaad Ilaahay xusto. Subxaana Allah markaad tidhaa, alxamdulilah tidhaa, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Mar keliya ninka igu saliya buu yihi sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay baa 10 jeer u naxariisanaya mar keliya haddaad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Istikfaarta, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta daa'ima ee laazim, macnaha waa maxay? Mar walba istikfaarsada, jacala allahu lahu min kulli hamin faraja. Hami kasta iyo werwer kasta iyo walbahaar kasta Ilaahay faraj buu kaaga sameynaya. Cidhiidhi kasta oo ku soo food saarana Ilaahay meelaad ka baxdu ku siinaya. Risiqana Ilaahay wuxuu kaa siinaya meel aanad filanayn baa Ilaahay kaa arsaaqaya. Meel aanad kuba xisaabtamayn ayaa Ilaahay risiqaaga ku siinaya. Waxaa sabab u ah maaragtay istikfaarta inaad daa'imto.